Cilmiga Islamic Banking and Finance oo ka mid ah ardayda ka baxday Hargeysa School of Economics. Si fiican loo soo dhaweeyo, hana loo diyaariyo goobaha lagu talagalay. Maanta waa maalintoodii, waa maalintii ardayda qalinjebinaysa. Maanta iyaga iskale, si fiican loo soo dhaweeyo. Dhammaan maamulka jaamacadda, shaqaalaha brotokoolka, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay xafladdani sida ugu quruxda badan ardaydan ugu dhacdo. Waxaa mahad gaara iska leh guddidii sare ee jaamacadda ee ka shaqaynaysay seatingka ama kuraasta loo fadhiisanayo, oo ay ka mid yihiin hormoodada kala duwan ee jaamacadda, Warsame Cabdirashiid, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Cali, Khaalid Maxamuud Cabdi Soorey. Waxay xil weyn iska saareen sida xafladdani sida ugu quruxda badan noogu dhici lahayd. Waxaan dhammaanteen doonaynaa in xafladdu si qurux badan noogu dhacdo. Nidaamka aynu ilaalino, aynu ogolaana in xafladdu